Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu nisa tafsiirkeedii. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahumaa sulxan wasulxu khayr. Waxaan soo marnay hadda ka hor haweenka markaan ka hadlaynay arrimahooda, haweentu markay samayso nushuus, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Waxaan ku soo marnay duruustii hore haweenta haddii laga dareemo inay xoogaa ninkii iska weynaysiinayso oo gogashii iyo wixii aan lagu heshiin in la wacdiyo, gogasha looga hijroodo, ka bacdi la tumo ayaan ku soo marnay. Ninka laftigiisa marka nushuuska waa ka imaan kara. Saddex xaalo kama baxsana: xaalad ay iswaafaqsan yihiin ninkii naagtu oo laysku fiican yahay, iyo xaalad haweentu ay nushuus samayso ama ninka uu sameeyo, iyo xaalad la kala tegey. Saddexdaas kama baxsana. Marka hadda waxaa la sheegayaa haddii haweentii ay ka cabsato ninkii xoogaa inuu ka santaagayo oo mid kale uu aaday ayadiina ka tegey, in ay xuquuqdeedii wax ka mida ay ka tanaasusho ama dhammaan, haddii asaga markaa uu aqbalo, sidaasna ay ku joogto reerkii. Wa in imra'atun haweeney khaafad hadday ka cabsato min baclihaa ninkeedii nushuusan bay uga cabsatay. Nashasku waa alirtifaac, yacnii sariirtii wixii uga tegey waa meel sarow fuulay, waa iska weyneeyey, ma rabo. Aw icraadan, ama inuu ka jeestay bay ka cabsatay oo meel kale u jeestay. Falaa junaaxa calayhimaa, labadooda ninkii naagta isqaba dembi ma saarna, an yuslixaa baynahumaa, dhexdooda inay wanaajiyaan, sulxan wanaajin, heshiis meel dhexen layskugu yimaado oo ayadu wixii ay lahayd ay ka tanaasusho. Wasulxu khayr, heshiiskuna wuxuu ka fiican yahay kala tegidda la kala tegayo ama xumaantii oo lagu kala joogo oo qof walba meeshiisa u joogo. Waxaa ka fiican in la heshiiyo oo meel la iskugu yimaado. Wa uxdirad, waxaa la soo xaadiriyey, al anfusu, nafafyaalka waxaa loo soo xaadiriyey, ashuxa, laxa jeclo iyo bakhiilnimo. Haweentuna qismadeedii iyo masruuf iyo marasho waxay lahayd inay ka tagto waa loo soo xaadiriyey. Naftii baa dabeecaddeeda ku beeran tahay, ninkuna isna inuu wixii uu go'aansaday ka tanaasulo, oo mar hadduu qofkan ka tegey nushuus sameeyey inuu isna soo laabto, arrintaas shuxi baa laga cabiray, waa loo soo xaadiriyey shuxigii. Wa in tuxsinuu, haddaad hagaajisaan, wa tattaquu, ilaahay aad ka cabsataan oo arrintaa isku haysataan, haddaad wanaajisaan ilaahayna uga cabsataan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, alla og oo khibrad iyo aqoon u leh. Aayaddan Caaisha radia allaahu canhaa waxay ku fasirtay riwaayo Bukhaari uu wariyey: alrajulu takunu cindahu almar'a laysa bimustakhirin minha. Waa nin haween ay ag joogto qaba oo aan badsanayn, yuriidu an yufaariqahaa, inuu ka tago faaruquu rabaa. Fataquulu, markaase waxay leedahay haweentii: ajcaluka min sha'nii fii xillin, arrinkaygo dhan waa xalaal baan kaaga dhigay, masruuf iyo marasho midna kaama hayo, kaama rabo, xariggayga keliya hay oo ay sii dayn.
Ayadaa tanaasul samaysay. Riwaayaad badana marka noocaas ah baa ku timid axaadiista. Riwaayo kale waxay leedahay waalrajulu yakuunu lahu lmar'ataani ixdaahumaa qad kabirat. Nin baa laba haweena qaba, midkood middood baa weynaatay, aw damiima, ama xoogaa aada uma qurxoona, wa huwa laa yastakfiru minha, middaas ma badsanayo tegitaankeedii iyo gurigeeda dhanba waa ka tegey. Fataquulu laa tutalliqnii, hay furin, wa anta fii xillin min sha'nii, arrinkayga dhanba marka xalaal baad u tahay, waxba kaama rabo. Nabiga alay isalaatu salaam haweenkiisa mid ka midoo la yidhaha Sawda binti Zamca, haween uu awalba ku guursaday ahayd iyadoo weyn. Markii marka uu nebigu go'aansaday inuu faaruqo, ayay waxay kula heshiisay in maalinteedii ay uga tanaasusho Caaisho. Caaisho maadaama nebigu aada u jeclaay, waxay tihi maalinteydii Caaishan siiyey, anigana xariggayga sii hay, oo waxaan rabaa inaan ka mid noqdo haweenkii nebiga uu ka dhintay oo magacii ummahaat almu'miniin inaan joogaan rabaa oona ka bixin. Marka waa xuquuq iyadu leedahay, hadday ka tanaasusho sharcigu ma diidana, ninkana sidaa uu ku aqbalo. Wa in imra'atun haweeney khaafad hadday ka cabsato min baclihaa, ninkeedii wax uga baqday nushuusan iskoryeelid ay yacni maaragtay iskor yeelayo uusan rabin, aw icraadan ama jeedsi uu ka jeesanayo bay uga cabsatay, falaa junaaxa calayhimaa, ninkii naagtaba dembi korkooda ma ahan, an yuslixaa baynahumaa sulxan, inay dhexdooda heshiiyaan, waxba maaragtay dembi ma saarna. Wasulxu khayr, sulxaana ka fiican min alfiraaq, in la kala tago ama xumaan lagu wada joogo, waxa fiican in la heshiiyo. Wa uxdirat ilanfusu, nafafyaalkii waxaa loo soo xaadiriyey ashuxa, laxa jeclo iyo bakhiilnimo, oo qof walba wixii uu lahaay inuusan ka tanaasulin baa nafta loo soo xaadiriyey. Wain tuxsinuu watattaquu, haddii aad wanaag samaysaan, ixsaan oo Allah ka cabsataan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran, alla wuxuu ahaaday waxaa samaynaysaan alla maaragtay og oo khibrad u leh, waana idinku abaalmarinayaa. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa cadliga haweenka in loo sameeyo, ninkii dhowr haweena qaba, labo iyo ka badan, inuu cadaalad sameeyo. Cadaaladdaasna waa midda ama masruufka ama marashada ama jiifka, laakiin cadaalad waxaa jira qofka bashariga ah, bini aadamka uusan awood u lahayn, waa xagga qalbiga. Xagga qalbiga awood uma leh, wax asagu hanan kara ma ahan. Walan tastatiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenka cadaalad inaad u samaysaan dhan kasta, cadaalad inaad uga samaysaan, walow xarastum, aaba dadaashiin, si kasta u dadaashiin, yacni ma keeni kartiin cadaalad. Haddii marka aan la keeni karin cadaalad, falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, mid ka mida ama qaar ha u leexaninoo kuwii kale ha ka teginina, oo mid inaad bustaha iska dhigatid laguma ogola, kuwii kalena qismigoodii waxoodii dhinac ka tagtid, cadaalad darrow. Waa midii aan ku soo marnay yacni suuradda awalkeeda, qofku inuu maaragtay hadduu ka cabsado inuusan cadaalad samayn inuu maaragtay iska daayo. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, soo maha, mid keligeeda bas, laakiin waxa dhow aduu aada ka bixi karin qoortaa gashan. Nabiga calayh isalaatu salaam wuxuu jeclaayay Caaisha Xubbiga oo dabiiciga ah isagoo samaynaya cadaaladdii, wuxuuna xadiis ku yidhi: Allaahuma haada qasmii fii ma amliku falaa talumnii fii ma tamliku walaa amliku. Ilaahu tan waa qaybtii cadaaladda ahayd oo mid walba hameen in loo tago, gurigeeda lala joogo, ama labo laba laba haddaa ka dhigtid ama saddex saddex, cadaaladdaas waa la samayn karaa. Falaa talumnii fii ma tamliku, ilaahu adugu waxaad mulkisid ha igu aadayn, walaa amliku aanan mulkin, yacni alqalba, qalbiga meeluu aadayaa, meeshaasna ma awoodi karo qofka oo isagu qalbiga kuma hayo gacanta, Ilaahay baa maaragtay haya. Walan tastadiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenka cadaalad inaad u samaysaan oo sintaan dhinac kasta, walow xarastum aaba dadaashaan, ma samayn kartiin. Hadda qofkii yacni aan barnaamijkaas hayn ma ogaan karo isagu ilaa uu maaragtay tajrubada sameeyo, ma awoodi karo. Wuxuu isleeyahay see loo samayn waayey, laakiin baraatig markii la gaaro arrintu waa isbeddelaysa. Marka Ilaahay run buu noo sheegay inaan la samayn karin cadaalad si kasta loo dadaalo. Nabi Maxamed baa sidaa dhahaya, adiga maxaa malaynaysaa? Marka falaa tamiiluu, ha leexanina oo mid ka mid ah u leexanina ama qaar, kulalmayli, leexasho dhammaanteed, fatadaruuha aad ka tagtiin, kalmucallaqati, midii laga tegey. Waa mucallaqa, wax soo laalaado, baalkan wareegayo kalow, korna ma jiro, hoosna ma jiro, meel dhexa waa. Marka haween maaragtay hadda xor ah ma ahan oo nin bay ku magacaaban tahay, waxna kuma haysato, mucallaqa. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa, oo markaa ha ka tagtaan midii maaragtay laga leexday ayadoo laalaada oo aan ahayn daatu zawjin walaa mutallaqa, naag la furana ma ahan, naag nin haysatana ma ahan, magacba raacay. Wa in tuslixuu, haddii arrimihiinna aada hagaajisaan, wa tattaquu, ilaahayna aad ka cabsataan oo wixii aad hanan karteen oo qismo aad samaysaan. Mar kasta Ilaahay qofka inuu ka baqo axkaamta sharciga waa la socotaa. Wax badanna waa soo marnay, hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday tahay maaragtay xaj, hadday tahay axkaam kaloo sharci ah, taqwada Ilaahay waa la socotaa. Sababtoo qofka Ilaahay aan ka baqayn ma samaynayo cadaalad ama maaragtay wax wanaagsan ma samaynayo. Wain tuslixuu, haddii aad hagaajisaan arrimihiinna oo cadaalad aad samaysaan, wa tattaquu, Allah uga cabsataan, fa ina Allaha kaana, alla wuxuu ahaaday, hore uu ahay, haddana waa yahay, waan ahaa doonaa, ghafuuran, alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiiman, oo haddana naxariisanaya, oo wixii mayl dhacay Ilaahay waa iska dhaafay haddii looga toobad keeno ama qofkiiba uu cafiyo xuquuqda lahay. Wa in yatafaraqaa, waa xaaladdii ugu dambaysay marka oo la heshiin waayey, waa la kala tegey marka. Ila xaaladna waa la wada joogay oo waa la isku fiicnaayey, xaaladna xoogaa baa jiray hadda, laakiin waa la kala tegey. Wa in yatafaraqaa, ninkii iyo naagtii hadday kala tagaan, yuqni illaahu, alla ayaa deeqaya, kullan mid kasta, min sacatihi, hodantinimadiisa Ilaahay iyo waasacnimadiisa iyo fadligiisa ayuu ku deeqayaa. Oo haddii awaantan ninkan ka uu furo, hadda jidkaa furan oo Ilaahay maaragtay naxariistiisii baa u furan iyo deeqdiisii, ninkana sidoo kale. Islaamku yacni haddii la heshiin waayo in la kala tago xalaa la bida oo talaaq markaas u yimaado. Wa in yatafaraqaa, ninkii naagta hadday kala tagaan, yuqni illaahu, allah deeqaya, kullan mid kasta, min sacatihi, naxariistiisa ayuu ku deeqayaa. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday, waasican, mid fadligiisa iyo deeqdiisu ay waasac tahay, xakiiman, oo haddana afcaashiisa iyo aqdaartiisa Yacni xikmad ku samaynaya waxa uu samaynaya. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Walilaahi Allah iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka toddobadaa waxa ku jira, wamaa fi alardi, dhulalka wixii ku jira. Ilaahay baa mulkigooda iska leh, Ilaahay baa addoommo u yihiin, Allah ku tasarufaya. Walaqad wasaynaa, waxaan u dardaarannay, aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, min qablikum, adinka ka hor kitaabka la siiyey, wa iyaakum, iyo adinka muslimiinta ah, waxaan u dardaarannay an ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga cabsada waxa aad mas-uulka ka tihiin, hadday ahalkaagi tahay, hadday cid kale tahay, haddii maaragtay aad dad kala xukumaysid, dhammaan waa Ilaahay xaalad kasta. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi, Allah iskale, maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo dhulalka Ilaahay baa iskale. Haddaad kufrisaan, kufrigiinu Ilaahay waxba kama tarayo. Wuxuu haystaa koonkaas ballaaran oo midka sare iyo midka hoose. Waxay la mid tahay Nebi Muuse calayhi salaam markuu qoomkiisa ku yidhi: in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid. Fakafaruu watawallow wastaqna Allah. Waa kufriyeen, Ilaahay bay ka jeesteen, Ilaahayna waa ka maarmaa. Oo adiga cabsida iyo daacada aada samaynaysid aday wax ku taraysa, Ilahay wax uma tarayso. Cisyaankaagana Ilahay wax kama dhibi karo. Haddaad caasisid oo dadka dhan ay wada noqdaan dad wada gaangistariina, Ilahay waxba kama tarayaan, mulkigiisa waxba kama nuqsaan. Aadanahay waxaas dhibtaa, shoobara in lagu kiciyo, lagu mudaharaado, wax lagu sameeyo, dowladaha qaarkooda lagu ridaa, waxbay ka dhibaysaa mucaaradku. Laakiin Ilaahay mucaaradnimo iyo muxaafadnimo waxna uma tarayso. Muxaafadnimo haddaa adeecid adigay wax ku taraysa. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falahaa. Xumaan haddaad samaysin adiga ay meel kuu taalla. Laakiin bini aadamka bay maaragtay mucaaradnimadu wax ka dhibtaa ama ay wax u tartaa muxaafadnimadu haddii la ogolaado. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi, Allah iskale samaawaadka iyo dhulalka. Walaqad wasaynaa, waxaan u dardaaranay, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, adinka ka hor kuwii kitaabka la siiyey, wa iyaakum, iyo adinka waxaa loo dardaarmay, an ittaquu llah, Alla ka cabsada. Wain takfuruu, haddaad cabsidaas diiddaan marka oo kufrisaan, fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, samaawaadka iyo dhulka Alla leeyahay waa idinka maarmaa, idima baahna. Wa kaana allaahu haniyan, Alla wuxuu ahaaday Alla hodan ah, xamiidan lagu mahadiyo. Hani waa Ilaahay, waa addoommadiisa waa ka maarmaa, waana lagu mahadiyaa wax alla wixii uu qadaray oo sharci ah iyo waxa uu dadka ugu talagalay. Xamiid. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi, waa la soo celceliyey. Waxaa la tusinayaa maamulka Ilaahay adiga inuu kaa sarreeyo, oo samaawaadka iyo dhulalka inuu Ilaahay maamulayo, ee adiga keliya inaan maaragtay waxba ahayn, wax kaa waaweyn buu Ilaahay maamulaya. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi, Allah iska leh samaawaadka iyo dhulalka. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, mid ilaaliya oo xifdiya waxaasoo dhan samaawaadkii ardada ku jira. Wakiil asaga Ilaahay maaragtay u taagan oo raqiib ah, shahiidka ah. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inayaa, ayuha naasu dadow, wayaأti biaakhariina, qolo kale ayuu keensanaya. Ilaahay haddii uu doono wuxuu awoodaa adinka intuu idin baabi'iyo inuu idinku bedelo kuwo kale haddaa caasisaan. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, waa idinka fiicnaanaya. In yasha yudhibkum Waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hadduu doono Ilahay intuu idin baabi'iyo idin halaago ayuu qola cusub la imaanayaa, mana ku adka arrintaas. In yasha yudhibkum, alla hadduu doono waa idin halaagayaa oo waa idin baabi'inayaa. Waya ayuha annaasu dadow, waya'ti biaakhariina, kuwo kale ayuu la imaanaya hadduu doono Ilaahay. Wa kaana allaahu calaa daalika, arrinkaas Ilaahay wuxuu ahaaday idhaabka laydin baabi'iyey iyo qolo kaloo la keeno, qadiiran alla awoodo, qaadir buu ku yahay inuu maaragtay sidaa yeelo, waxna kuma ahan. Man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira wa kaana allahu samiican basiiran. Man kaana qofka ahaaday yuriidu inuu doonayo hawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteeda iyo hawaabkeeda, fa cinda allah, alla agtiisuu ahaaday hawaabu dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro abaalmarinteeda Ilaahay bay agtiisa tahay. Oo qofka hamigiisa uu yahay adduunyo keliya, Ilaahay waa hayaa labadaba. Haddaa weydiisatay waa ku siinaya. Waxaan soo marray fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunyaa wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib aw min khalaaq. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi اdunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Marka Ilaahay wixii la weydiisto ayuu bixinayaa. Man kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tii minha waman kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi. Man kaana yuriidu, qofka doonaya hawaaba adunyaa, adduunyo abaalmarinteeda keliya qofka raba, de waa la siinaya. Fa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaaday hawaabu dunya waalaakhira. Ee weydiista, waa adduunyo keliya ku koobnanina, Ilaahay weydiista labadaba. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday samiican, alla maqlid badan waxa la dhahayo, basiiran haddana u jeeda. Man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru waxabida maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Adduunyo kaliya qofka raba oo hamigiisa uu yahay, qofkaas qof fiican maaha, aakhiro waa dayacay. Marka haddii uusan aakhiro rabin, macnaheedu adduunyuu ku kooban yahay. Qofka waxaa u fiican labadaba Ilaahay inuu weydiisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. In yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihimaa. Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa mu'miniinta ah oo magaca loogu naadiyey yaa ayuha aladiina aamanuu in ay cadaaladda u istaagaan oo aysan dhanna uga leexan midig iyo bidix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u gutaan sidii la rabay, naftooda hadday tahay iyo qaraabadooda hadday tahay iyo waalidkooda hadday tahay iyo qofkii saaxiibka ahaay iyo qofkii cadowga ahaay, kulli dhammaan taajir iyo faqiir, waa in cadaaladdu ay noqotaa qofka marka loogu yimaado inuu furo oo uusan dhanna uga leexan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahow oo iimaanka loogu yeerayow, kuunuu ahaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, sifadaas marka dadka loogu yeero ama amar baa la siinayaa ama waxbaa laga reebay. Marka waa inuu qofku dhagaysto oo ogaado maxaa lagugu yeeray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahow, maxaa ka dambeeya? Kuunuu amar ahaada qawaamiina, kuwa u taagan ama u taagnaansho badan, bilqisti, cadaalad iyo garsoor, shuhadaa'a lilaahi, Ilaahay daraaddiisna markhaatiga u fura, Walow calaa anfusikum, naftiinna ha noqoto, aw ilwaalidayni, ama labadii ku dhashay, waalaqrabiina, iyo dadkii kuu dhowaay. Haddii arrinta halkaa gasho, waa in naftaada aada cadaalad ka samaysaa. Waalidkaa waa inaa maaragtay cadaalad uga samaysaa. Haddii wax lagu qabsado waxa og tahay oo markhaati ku furtaa. Qaraabadaada sidoo kale, in yakun haddii uu yahay qofka lagu markhaati furayo ama loo furayo haniyan mid taajira, aw faqiiran ama midaan waxba haysanoo cayra, faallaahu awlaa, Allah ku habboon, bihimaa labadoodaas, taajirka iyo haniga. Oo qofkan taajiruu yahay, wejigaa ka helaysaa, dhaqaalaa ka helaysaa, magacaa ka helaysaa, ha ugu markhaati furin. Midkaa miskiinkaa waxba kama helaysid, ha uga eexan. Ilaahay baa labadooda ku habboon. Falaa tattabicu alhawaa, hawada ha raacinina naftiinna waxa ay rabto. Qofay naftiinnu nacaysaa, qofay naftiinnu jeceshahay, hawow waxaas. Marka hawa ha raacinina. Maxaa la raacaya? Diin, sharci baa la raacaya. Nabi Daawuuda lala hadla, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi. Marka lala hadlayay waxa li walaa tattabici ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacinina waxa naftiinnu ay rabto, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan hawaha u raacinina daraaddeed, hawaha u raacin oo cadaaladdii inaad ka tagtid ha u raacin hawadaada iyo shahwadaada, ee cadaaladda laazim mar kasta. Waxay la mid tahay walaa yajrimannakum shana'anu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qofkaana necab tahay, maadaama aan necbaa marka waa ku markhaati furay ma jirto. Qofka aad jeceshahay iyo qofkaad necab tahay labadaba waa inaad maarata ku markhaati furtaa oo cadaaladdu ay meel saaran tahay. Maxaa yeele waa garsoor iyo cadaalad. Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, yacnii hawadiinna ha uga teginina, cadaaladdiina samaysaan ha uga teginina hawadiinna. Wa in talwuu, haddaad qalloocisaan wixii shahaado iyo cadaalad ahay, aw tucriduu, ama aad jeesataan oo taxriifa shahaadadii ku samaysay, ama waa beddesha, waxbaa ku dartay ama waxbaa ka dhintay, lama ogolo inaad laabtid. Talwuu, wa ina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi oo soo mar. Yalwuuna waa laabitaan iyo leexid iyo qalloocid. Shahaadadu marka waa inaadan meelna u leexin. Haddaad leexisidna hadde waa hadha waa lagu qabsanaya. Waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuhu. Fa ina allaha kaana wuxuu ahaaday, haddaad leexisaan shahaadadii ama aad ka jeesataan oo markhaati furi weysaan, fa ina allaha kaana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, waa alla maaragtay og oo caalim ku ah, waana idinka abaalmarina. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu noqda qawaamiina, kuwa u taagnaasho badan, bilqisti, cadaalad, shuhadaa'a lilaah, markhaati furka ilaahay dartiis waa inuu idinka noqdaa oo aad u furtaa maragga wixii aad ogeed adig ilaahay dartiis. Walow calaa anfusikum, naftiina ha noqoto inaad ku markhaati furtid. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga iyo qof inaad isqabsatiin oo markaas aad jaaxidid. Ha yeeli marka wixii adiga aa og tahay oo qofka ama ka qabtid, cid kale kulama oga. Cadaalad naftaada ka samee. Hadalkii iyo wixii isku qabsateen cadaalad ka samee, oo garta aduu naftaada inta u dhigtid cadaalad samee. Walow calaa anfusikum, yani Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waa la tarbiyeynaya. Waxaa lagu tarbiyeynayaa diinka islaamka inay u jajabnaadaan oo samicnaa wa atacnaa waa inay run ka noqoto. Wixii isaga aan lala ogeyn inuu qarsado lama ogolo. Walow calaa anfusikum, naftiina xataa ku markhaati fura oo cadaalad sameeye. Aw ilwaalidayn, Qof naftiisa ka sameeye marka qof kale yani ma lagama yaabo. Naftiisa qofku wuxuu ka jecel yaha male, labadii waalidna wuxuu ka jecel yaha male, waa dadkii dadka ugu dhowaay. Walaqrabiin, qaraabada ayagana waa inuusan ugu eexan qofkan qaraabu kula yahay, ha ku markhaati furin, waa inaysan noqon. Waalidka hadduu gardaraya inaad tiraahdaa joog oo aad samaysaa adiga wixii aad ogeed. In yakun haniyan, haddii uu yahay qofka lagu markhaati furayo qof taajira, aw faqiiran ama qof faqiiran waxba haysan, faallaahu awlaa bihimaa, Allah ku habboon. Adiga qofkaan ha u ilaalin taajirnimadiisa, qofkaana faqiirtinimada darteed ha ugu naxariisan. Haddii wixii lagu leeyahay waa inaad tirahdo lagu leeyahay, waa faqiir miskaan kama bixi karo, maya, shahaadadii adiga lagaa rabaa. Ilaahay baa tawalinaya arrintooda oo adiga kaaga dhow, kaaga cilmi badan, kaaga aqoon badan. In yakun haniyan aw faqiiran, qofkan aad ku markhaati furaysid ama u markhaati furaysid labadaba noqon kara. Haniyan aw faqiiran hadduu yahay, faallaahu awlaa bihimaa, Allah labadoodaba idinkaga habboon, idinkaga awlaysan. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacinina, an tacdiluu, inaad cadaaladdii ka tagtaan daraaddeed ha u raacinina hawada naftiinnu ay jeceshahay iyo casabiyo iyo nacayb qofkan aad necab tahay oo cadow ii yahay. Ee cadaaladda waa inaad mar kasta laasimtaan. Wa in talwuu, haddaad leexisaan shahaadadii iyo wixii aad ogeydeen oo garsoorka aad u samayn lahaydeen, haddaad qalloocisaan oo leexisaan, ow tucriduu ama aad ka jeesataan oo markhaatigii furi weysaan, fa ina allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Waciid, saas haddaa yeeshiin Ilaahay baa maaragtay idin og. Wasayujaaziikum bidaalika, waana idinka abaalmarinayaa wixii aad samayseen oo markhaatigii aad furteen oo beenta ahay, Ilahay waa idinka warqaba. Shuhadada marka aad baa loo dhaleeceeyo axaadiista iyo aayaadka qur-aanka labadaba, shahaadada in qofku uusan wuxuusan ogeyn uusan ka markhaati furin. Shahaadatu zuur nabigu aad ugu soo celceliy, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, maragga beenta ah oo qofkii aad dad iska diyaarsanaa jiraa la yidhi maxkamadaha oo inay wax furaanba u diyaarsan inay markhaati beena furaan. Marka hadda ka hor waa soo marnay, waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta oo waaweyn oo muubiqaadka lagu halaagsamayo, khatar qofkan in maaragtay wixii uu ogaay uu qariyo ama wuxuusan ogeyn uu yidhaahdo markhaati baan ka ahay. Shahaadadu macnaheedu waxa weeye waxaanan ogahay, waxaadan ogeyn markaasaad tirahdo waa ogahay, waciid aaday khatar u tahay. Waxaa ogeyd inaad qarisidna ayadana waa dembi kalaw, labadooduba marka ma habboona. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, aaminuu billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda rumeeya, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi, rasuulkiisa kitaabkii lagu soo dejiyana rumeeya. Nuzilana waa jirtaa, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qablu. Unzila idii taal waalkitaabi aladii anzala min qabl, iyo kitaabkii hadda ka hor alla uu soo dejiyey, yani kutubta horaa laga wada. Waalkitaabi aladii anzala min qablu waalkutub, alkitaab macnaa jinsi, kutubtii la soo dejiyey, Tawraad iyo Injiil iyo suxuf Ibraahima wa Muusa. Waman yakfur billaahi, alla qofkii ku kufriya, wa malaa'ikatihi, malaa'igta alla ku kufriya oo rumayn waaye, wa kutubihi, kutubta alle uu soo dejiyey ku kufriya, wa rusulihi, rususha Ilaahay soo diray ku kufriya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada ayadana ku kufriya, Lixdii iimaanka waxaa ka dhimana umalaynayaa qadihii iyo qadartii, inta kale waa noogu jirta billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari baa ka dhiman. Faqad dalla, qofkaas waa lumay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo aakhiro qofkii beeniye ku kufriya, faqad dalla, waa lumay qofkaasi dalaalan baciidan, lumitaan aad u fog oo jidkii xaqa ahay buu ka fog yahay. Marka dalaalan mubiinan, dalaalan baciidan, qur-aanku markuu ka cabiro qofkaas waa dabayshaday, waa qof meeluu ka soo laabtay aysan jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, aaminuu billaahi, iimaana lagu sheegay. Marka waxaa leeyahy aaminuu billaahi, waa iimaankiina had iyo jeer cusboonaysiiya oo laazima Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi aladii nazala min calaa rasuulihi, kitaabkii uu ku soo dejiyey rasuulkiisa, waalkitaabi aladii anzala min qablu, iyo kutubtii hadda ka hor la soo dejiyey rumeeya. Alkitaab aladii nazala calaa rasuulihi waa qur-aanka, waalkitaab aladii anzala min qablu waa jinsi kutub oo kutubtii ka horoo dhan oo la soo dejiyey ay soo wada galeen. Waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi, alla iyo malaa'igtiisa qofkii ku kufriya, wa kutubihi, kutubta alle uu soo dejiyey, wa rusulihi, rususha uu soo diray, walyowmi alaakhiri qofkii ku kufriya, faqad dalla, waa lumay, dalaalan baciidan, lumitaan aada u fog ayuu qofkaasi maaragtay lumay, qof soo laabanaya ma aha. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan. Dadkii marka diinka ka laabtay dhowr mar weliba baa la sheegay. Ina aladiina aamanuu, dadka iimaanka sheegtayow, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma aamanuu, haddana iimaankii sheegtay, uma kafaruu, haddana kufriyey oo ridoobay, uma isdaaduu kufran, haddana kufri kala siyaadsaday, lam yakun illaahu, alla ma ahan, liyakfira lahum, inuu u dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum, inuu ku hanuuninayo, sabiilan, waddadii xaqa ahayd. Laysma dhahayo kuwaas armaa la hanuuniyaa ama loo dembi dhaafaa, maya, waa ridoobeen, riddadiina waa ku dhinteen. Ina aladiina aamanuu, dadka maaragtay iimaanka soo galay, uma kafaruu, haddana ka laabtay oo kufriyey, uma aamanuu, haddana ku soo laabtay iimaankii, uma kafaruu, haddana iimaankii ku kufriyo ka laabtay, uma isdaaduu kufran, kufrigii sii siyaadsadeen oo baadidoodiiay ku sii ziyaadeen ilaa ay ku dhinteen. Kuwaas marka towba ma leh, loomana dembi dhaafay. Lam yakun illaahu, alla ma ahan, liyakfira lahum, inuu u dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum sabiilan, waddo xaqana kuma hanuuninayo. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman. Munaafiqiin hadda meeshaan laga gelay. Bashir, waxaa u bishaaraysaa, almunaafiqiina, dadka uurka gaalada ka ah. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa qofka islaamka muujinaya oo shacairta islaamka waa laga helaya, salaadii iyo maarata zakadii iyo waxaa laga yaaba xataa inuu xajiyo, laakiin gaalnimaa ugu qarsoon uurka. Munaafiq gaalka waa ka liitaa marka, ila gaalku waa gaalnimadiisu waa caddahay, muslimkana muslimnimadiisu waa caddahay, meela loogu soo hagaagay. Munaafiqa meel loogu soo hagaaga ma leh. Caawa arki doontiin inuu labada meeloodba ku laalaabanayo, marna muslimku aadaya, marna gaaladu soo aadaya, meeshaas ku dhimanaya. Bashir marka aan leeyahay, bishaarada inta badan waxay ku dhacdaa wax farax leh qofku loo sheego. Hadii lagu yihahdo wiil baa kuu dhashay, ama jannaa gelaysa, ama maaragtay xoolaa lagu siinaya, ama qofkii maaragtay qof ka xirnaay, ama qof waayey, markii la yihahdo wixii waa heshay, abshir, waa bishaaraysana. Laakiin hadda naar baa loo sheegay, naar bishaaro maaha. Marka indaar iyo waxba lagama cabirina, bashir. Marka macnahaas kale waxaa loo cabiraa tahakum, In lagu ciyaarayo oo le duq inaka anta alcasiizu alkariim oo kale ay la mid tahay. Ninka wanaagsanow dhadhami cadaab. Marka tahakum iyo jeesjees lagu jeesjeesayo. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta waxaa ugu bishaaraysaa oo u sheegtaa bianna lahum inay leeyihiin cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya inay leeyihiin, sidaa u sheeg. Yay yihiin marka dadkaas munaafiqiinta ah? Aladiina waa kuwa yatakhiduuna alkaafiriina, gaaladay ka samaysteen awliyaa'a, xiriir iyo laxajeclo, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sokay ay gaaladii xiriir la yeesheen oo asraartii muslimiinta ay u fidinayaan, jacayl iyo mawadday u muujinayaan, ayagii maaragtay haddii jar hoos kala jiraan, waa ku faraxsan yihiin haddii muslimka laga adkaado. Awliyaaa bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya inay leeyihiin sidaa u sheeg. Munaafiqiintaas waa aladiina kuwa yatakhiduuna alkaafiriina, gaalada ayay ka samaysteen awliyaa'a, xiriir iyo kalgacalo, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sokay bay ka samaysteen inay xiriiriyaan gaalada oo ay ayaga maaragtay hadiyo jeer asraarta muslimiinta u faafiyaan. Ayabtaguuna, ma waxay raadinayaan, cindahum, gaalada agtooda, alcizata, sharaf iyo qiimo miyay ka raadinayaan, inay cizi helaan iyo libin. Fa ina alcizata lilaahi jamiican, waxa u sheegtaa cizada iyo sharafta iyo qiimaha Ilaahay baa iskale jamiican, dhammaan. Jamiican haddaan lagu darin dad kalea cizadii u soo baxay. Cizadana marka Ilaahay wuxuu siiyaa rusushiisa iyo mu'miniinta. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ayabtaguuna cindahum, gaalada agtooda miyay ka raadinayaan oo ka dalbayaan alcizata, sharaf? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, dhammaan Ilaahay baa sharaf iyo qiimo iyo cizi iska leh. Cizigu waa qalabo. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Ninka doonaya cizo Ilaahay agtiisa laga raadiyaa. Marka waxa cizada inaadan gaal ka raadina, Ilaahay inaad ka raadisid. Waa dulloobaysa haddaad ka raadisid ciziga cidaan lahayn. Sida haddaba aan aragno waaqica adduunyada aan ku noolnahay, dad muslimiin oo isku dhiiba gaaladii oo ay jiideen, fil akhiir saasay noqona. Hadda haddaa isku dhiibtay daahirka ayaan markii lagu wado, marka dambe dhulka lagugu jiiday. Yani waa wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa Ilaahay cizi inuu ka raadiyo, islaamnimada inuu cizi ka raadiyo, inuu muslimka maaragtay cizadoodii ku dhex jiro ee uusan ka dhex bixin. Hadduu meel kale aado, meeshaas kale waa ku lubay. Waqad nazala calaykum, alla wuxuu idiin soo dejiyey, fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka ah, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yukfaru biha, aayaadkaasoo lagu kufrinayo, wa yustahza'u biha, aayaadkii oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, inaadan la fadhiisanina gaaladaas, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dabaashaan, fii xadiisin hayrihi, sheeko qur-aanka aan ahayn. Inakum adinku idan markaas milahum, markaad la fadhiisatiin oo ka tegi weysiin oo inkiri weysiin, la mid baa tihiin. Ilaa diinka Ilaahay iyuu ku ciyaaray, aayaadka Ilaahay buu maarata ku kufriyey, waa ku jeesjeesay, bas la mida noqonaysa. Haddii kale waa inaad wax ka qabataa, inkirtaa oo aad ficilkaaga muujisaa. Dadka muslimiinta xataa waa kala dhiifoon yihiin, waa kala qiiro badan yihiin. Hadda dhulalkaas oo Afghanistaan iyo meelo la mid ah, waxaa laga yaabaa hadday arkaan nin noocaasoo kale ah waa dilaya ayankan. Waana dhacda, hadda waa maqasheen oo aragteen Gaalo badanoo Maraykana inay askartii Afghanistaanka laftigeedii oo labiskoodii wato inay dileen markay arkeen xoogaa islaamkii inuu liidayo ama kitaab qaarkood ay si yeeleen waa dhacda. Marka dullinimada noocaasoo kale lama rabo, waa inuu qofku ka qiiroodaa diinka Ilaahay waxaa maaragtay lagu samaynayo. Suurata Ali Cimraan waxaan ugu tegi doonaa hadda markii la leeyahay waqad nazala calaykum fi lkitaabi, yani aayadahaasa la ishaaraya. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Saasa haddaad aragtid aayaadkeena kuwa dabaalanaya oo dhex makhuuraya oo maarata wax ka sheegaya, faacrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrihi, ilaa wax kale ay galaan, ka tag majliskii, ha joogin. Wa imaa yunsiyannaka shaytaanu, hadduu shaydaanku ilowsiiyo, bini aadamka waa la dagaalama, shaydaanku cadow buu u yahay. Falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Markaa xasuustad kabacdi hala fadhiisan, sheekada meesha nooga sii wada iyo maya laguma ogola, faaruq majliska ka tag. Waqad nazla calaykum, alla wuxuu soo dejiyey fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka ah, an idaa samictum aayaati illaahi, aayaadka ilaahay haddaad maqashaan, yukfaru biha, aayaadkii lagu kufrinayo, wa yustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, kuwaas ku jeesjeesaya qur-aanka ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrihi, ilaa sheeko kale ay dhex galaan oo dabaashaana makhuurtaan. Inakum adinku idan markaas miluhum, haddaad ka tegi weysaan la mid baa tihiin, qurunkii iyo bakhtigii iyo xumaantii ay wadeen iyo nacaybkii iyo jeesjeeskii baad ku raalli noqoteen, la mid baad tihiin arrinkaas. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Lama ogola in qofka muslimka ah meel lagu ihaanaysanayo Ilaahay kitaabkiisa inuu maaragtay joogo, xaquma leh. Waa inuu maaragtay ka tago ama hadduu wax ka qaban kara ka qabto. Ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Ina allaha alle jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kuwa uurka gaalada ka ah alla waa jamcinaya, waa kulminaya, waalkaafiriina iyo gaalada yacni cad, fii jahannama, jahannamuu ku kulminaya, jamiican dhammaantood. Sida gaalnimada ay u wadaageen naartaa la wadaajinaya dhammaantood, halkaas marka ku wada waarayaan. Aladiina kuwaasi yatarabbasuuna bikum, munaafiqiintaasi waa kuwa idinla suganaya muslimiinta haddaad tihiin, dhib iyo balaayo iyo waxay idinla suganayaan xumaan, mutarabbis, balaayo maaragtay idinla sugaya in laydinka adkaado, laydin jabiyo, laydin cirib tiro, saasay rabaan ayagu. Aladiina yatarabbasuuna waa kuwa xumaanta idinla sugaya, bikum adinka muslimiinta ah, in laydinka guulaystay rabaan, in maaragtay dowladdiinu ay zuushay rabaan oo gaaladuna ay muuqato. Fa in kaana lakum fatxun min allah, furasho haddii xagga rabbi laydinka siiyo gargaar iyo guul iyo gabagabo khaniimo haddaa heshiin, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun macakum, soo idinlama jirin annagu, muslimiin baan ahayn, waa idinla jirnay, adinkaa maarata idin jeclayn. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun macakum, soo idinlama jirin oo miciina ma ahayn, qaniimada wax naga sii. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, gaalada hadday nasiib yeeshaan oo marmarka qaarkood ay adkaadaan sida Uxud oo kale, ilaa rususha waa la ibtileeyaa iyo mu'miniinta, ka bacdina ayaga ciribta iskale. Marmar waa lagaa adkaanayaa sabab aduu alla timi daraaddeed. Uxud soo sababta la imamaya muslimiinta mukhaalafay la yimaadeen. Xunayn markii hore waxay la yimaadeen yacni isla weyne, wa yowma xunaynin id acjabatkum karatukum, Marka adiga wuxuu min cindi anfusikum. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, hadday gaaladu nasiib helaanoo mar idinka il helaan, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintii alam nastaxwid calaykum, waxay ku leeyihiin gaaladii annagu soo iskuma kii dumaridin oo asraartii muslimiinta idima keenin, annagu soo maaragtay waxaas ma keenin. Istixwaadku waa yani halaba, istaxwada calayhim shaytaan, shaydaanka isku dubariday oo maaragtay ayaga ka adkaysiiyey. Alam nastaxwid calaykum, annagu muslimiinta soo maaragtay idinkuma saacidin oo maaragtay khalabada iyo guusha soo idima keenin. Wanamnackum min almu'miniin, mu'miniintana soo idinkama difaacin oo idinkama mancin. Faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, ilaahay baa xukumaya dhexdiinna qiyaamada. Walan yajcala allaahu, allana ma yeelayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina sabiilan, waddo looma yeelayo xujo iyo ku adkaadaan. Waa qiyaamada sida aayadda ku socoto daahirkeeda, inkastoo aqwaal kale ay jiraan oo walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan la leeyahay muslimiinta gaalo inay ka adkaato dhammaantood oo la bannaysto ma dhacayso. Haddii meel looga adkaado yani meesha kale ku adkaana. Aladiina yatarabasuuna bikum, munaafiqiintu waa kuwa dhibaatada iyo halaagay iyo idinla sugaya xumaanta. Fain kaana lakum fatxun min allah, ilaahay xaggiisa gargaar hadduu ka yimaado, nasri iyo ta'yiid iyo khaniimo, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintii alam nakun macakum, soo annagu idinlama jirin. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, gaalada haddii nasiib ay yeeshaan oo mu'miniinta marmar ka adkaadaan, qaaluu munaafiqiin waxay leeyihiin alam nastaxwid calaykum, annagu soo idima saacidin xagga baadinka oo muslimiinta fashil kuma ridin oo iskuma dubaridin idinka. Wanamnackum min almu'miniin, mu'miniintana soo idinkama mancin oo annagaa ku ridnay fashil, annagaa difaac iyo hadal iyo khalkhal ku gelinay. Faallaahu yaxkumu baynakum, allah idinkala xukumaya yowma alqiyaamati, qiyaamada adinkii munaafiqiinta ilaahay baa maaragta idinkala xukumaya. Hadda hadday idiin dhuunteen oo axkaamta sharciga daahirka muslimnimo ay muujiyeen oo sidaa dhiiggooda idinkaga nabadgalay iyo maaragtay maalkoodii, hadhow qiyaamada waxba ma anfacayso, waa la soo muujinayaa xumaantoodii waana la cadaabay. Walan yajcala allaahu, allana ma yeelayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ugama yeelayo sabiilan xujo iyo waddo cad. Ama yani adduunyada laftigeeda kama adkaanayaan oo adduunka laftigiisa laguma sallidayo in dhammaantood muslimka ay cirib tiraan oo ay ka adkaadaan, ma dhacayso. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilahay baa ballan qaaday. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira facasa allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Waa mid hadda leeyahay gaalada munaafiqiinta waxay gelayaan naartii, waa ka nidaamoonay, waxay sameeyeen xujo ma helayaan. Ina almunaafiqiina, gaalada munaafiqiinta uurka ka ah, yukhaadicuuna allaha, waxay isku dayayaan ilaahay inay dhakraan oo khadaacaan, wa huwa khaadicuhum, allah khadaacoodii ku rogaya. Waa mushaakala, khadaaca iyagu ay samaynayeen ilaahay baa maaragtay iyaga ku baabi'inaya. Wa idaa qaamuu ila asalaad, salaadda hadday u istaagaan munaafiqiinta, qaamuu waa istaagayaan kusaalaa, ayagoo wahsanaya, yuraa'uuna annaasa, oo dadka istusinaya, walaa yadkuruuna allaaha, allana ma xusayaan ilaa qaliilan, wax yar moogii, in yaroo ay gabbadaan oo ay leeyihiin muslimiinta haydi aragto inaad salaad tukanaysaan bas, laakiin inta kale intay dhuuman karaan waa dhuumanay.
Waa kii nabiga alay salatu salaam axaadiista saxiixa ku yidhi: ahqalu salawaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajr. Salaadaha ugu culayska badan waa salaada subax iyo cishaha, mugdi bay dhacaan sooma. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen waxaa ku jira ajar, ayagoo gurguranaya xataa imaan lahaayeen. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha, suuradda awalkeedaan ku soo marnay Baqara, yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, halkaasaan ku soo marnay. Hadda waa tii un. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha, waxay isku dayayaan Ilaahay inay siraan oo khadaacaan, oo sida muslimiinta ay u sirayaan oo kale, salaad beena la tukanayay iyo maaragtay jihaad la gelayay iyo wax la bixinayo, zake iyo xaj la aadayay iyo waxaas dhan waa khidaac. Laakiin Ilahay maa la khidaaci kara? Wahuwa khaadicuhum, Allah khadaacaya iyagana, oo meelaysan ogeyn baa lagu samaynayaa. Hadhow dhaar iyo waxbay ku darayaan. Qiyaamada marka lasoo bixiyo, yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin. Waxay isleeyihiin dhaartii adduunyada aa ku faka jirteen oo nabiga u dhaara jirteen, bal u dhaarta, waxbana marka ma jirto, beentoodaa muuqatay. Wa huwa khaadicuhum, Ilaahay baa maaragtay, huwa aladii yastadrijuhum fii tuqyaanihim wa dalaalihim wayakhduluhum can alxaqi waalwusuuli ilayhi fi addunyaa. Qiyaamadana sidoo kale, yowma yaquulu lmunaafiquun waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum, saasay ku dhawaaqeen, soo idlama jirin annagu? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaءa amru allahi wagarakum biallahi algaruur falyowma laa yu'khadu minkum fidyat walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Ala kala baxaya. Waidaa qaamuu ila asalaati, salaadda markii loo istaago, qaamuu kusaalaa, waa istaagayaan ayagoo wahsanaya, oo salaadda dhibay ku tahay. Qof wahsanaya oo si fiican khushuuc iyo maleh, mu'miniinta waa khushuucaya, ayagu maleh. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istusinayaan, salaad dhab'a ma ahan, baadinkoodaa fasaadsan iyo calooshooda. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istusayaana wax ikhlaas ah ma ahan, waa taqiya iyo dhowrsi ay maalkooda iyo naftooda ku dhowrsanayaan. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, allana ma xusayaan muddo yar moogiye. Mudabdabiina, waxay ku laablaabanayaan bayna daalika, yacnii gaalnimadaas iyo muslimka ay leeyihiin mu'minaan nahay. Laa ilaa haaulaa, kuwaan muslimiinta ma ahan, walaa ilaa haaulaa, kuwaas gaaladaana ma ahan, ayagoo u dhexeeya. Waman yudlil illaahu, qofkii alla uu baadiyeeyo, falan tajida lahu, uma helaysid, sabiilan, wadda lagu hanuuniyo, suuragal maaha. Mudabdabiina, dabdabadu waa taxaruk iyo dhaqdhaqaaq, marna intay aadayaan, marna xaggii aadayan. Mudabdabiina waxay ku laalaabanayaan bayna dalika alkufri, yani gaaladii iyo kuwaan ay marba beel aadayaan, yani bayna alkufri waaliimaan bay ku laalaabanayaan. Mudabdabiina bayna dalika, yani muxayiriina bayna aliimaani waalkufri. Marka mu'miniinna ma ahan daahiran wa baatinan, gaalana ma ahan daahiran wa baatinan. Daahirkooda muslimiintu la jiraa, baatinkoodana gaalada, qaarna waaba shakisan yihiin. Mudabdabiina bayna dalika aliimaan waalkufri bay ku laalaabanayaan. Laa ilaa haaulaa, kuwaan muslimiinta ma ahan, walaa ilaa haaulaa, kuwaas gaaladana ma ahan. Waman yudlil illaahu, qofkii alla uu baadiyeeyo, falan tajida lahu sabiilan, wadda aad ku hanuunisid ma helaysid. Qofki Ilaahay xaqa Uusan tusin. Wallahu aclam.